Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Axad, 25-ka bisha lixaad, sanadka 2023-ka. Maanta dhinaca Yurub ayaan ka hadlaynaa, Maraykan kama hadlayno. Waxaan ognahay wadamada Midowga Yurub inta badan sharciyada immigrationka ama socdaalka inay adkeynayeen iyo weliba dadka soo galootiga ah, laakiin hadda waxaa la leeyahay dadkii shaqaynayay ee wadamada Midowga Yurub ku jiray ayaa sii duqoobaya, dadkii ilaa iyo lixdameeyadii dhashay oo muddada shaqaynayay. Marka waxay u baahan yihiin shaqaalo cusub, gaar ahaan shaqaale xirfad leh in ay helaan. Haddaba wadanka Jarmalka baarlamaankiisa ayaa Jimcihii waxauu ansixiyey sharci uu doonayo in uu ku soo jiito shaqaalaha xirfadda leh ee ajnabiga ah oo aan Midowga Yurub, wadamada Midowga Yurub aan ka tirsanayn. Baarlamaanka dalka Jarmalka, waxaan ognahay dalkaasi Jarmalka awoodiisa in uu la wareegay saddex xisbi oo isbahaystay, saddexdaasi xisbi oo uu hogaaminayay xisbiga bidixda dhexe, islamarkaana ay weheliyeen labada xisbi ee Liberaalka iyo Greenska la yidhaahdo. Marka haweeneyda ah wasiirka arrimaha gudaha oo la yidhaahdo Nancy Faeser ayaa sharcigan soo bandhigtay, baarlamaankana waa uu ka dooday. Xubnaha muxaafadka ah ee baarlamaanka ku jira ama mucaaradkana waa ay kasoo horjeesteen. Xisbigan marka uu hogaaminayo bidixda dhexe, ninka hadda ra-iisul wasaaraha ah Olaf Scholz, waxa uu xukunka kala wareegay Angela Merkel oo wadankaasi Jarmalka muddo xukumaysa, islamarkaana xisbiga muxaafadka ka tirsanay sanad doorashadii dhacday sanadkii 2021-ka. Marka xubnaha mucaaradka ah oo xisbiyada waxaa la kala yidhahdaa CDU, CSU iyo weliba xisbiga midigta fog oo isagana la yidhaahdo AfD. Dhammaanba xubnahaasi waa ay kasoo horjeesteen sharcigan oo Jarmalku doonayo shaqaalaha xirfadda leh ee ajnabiga ah oo aan Midowga Yurub ka tirsanayn in uu ku qaato. Marka Jimcihii dood dheer kadib waxa ay baarlamaanku ansixiyeen oo codad 388 ah ay ku ansixiyeen in shaqaalaha xirfadda leh ee ajnabiga ah Jarmalka uu soo qaato, sharciyadii horey u jiray oo lagu xujeyn jiray dadka doonaya inay shaqo ahaan u yimaadaan Jarmalkana in la khafiifiyo, iyadoo saddexda xisbi ee mucaaradkaana 234 xubnoodna ay diideen, halka 31-na ay ka aamuseen. Marka sharcigaasi waa uu meel maray, iyadoo sidoo kalena ay haweeneyda wasiirka arrimaha gudaha Nancy Faeser ay hogaaminaysay, islamarkaana saddexda xisbi oo hadda wadankaasi maamulaya, maadaama xubnaha baarlamaanka ay u badan yihiin oo doorashadu iyagu ay ku guuleysteen, in ay u suura gashay in sharcigaasi ay meel mariyaan. Waxaan ognahay qaar ka mid a wadamada Midowga Yurub inay adkeynayaan sharciyada soo galootiga iyo weliba qaabilitaanka qaxooti cusub. Marka hadda Yurub waxay ogaanaysaa in soo galootiga ay loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo yihiin dad shaqo u caaboon oo doonaya inay shaqeeyaan. Dhowr maalmood ka hor waxaan idiin sheegay in hay-ad ay jirto Midowga Yurub ka tirsan oo tababaraysa shaqaalaha, islamarkaana shaqooyin kala raadinaysa kambaniyada waaweyn. Dadkan tahriibaya dhammaantood ma ahan dad aan aqoon lahayn, dad waxbartay oo digriye leh ayaa ku jira. Marka waxa ay hay-adahaasi ama hay-adaasi oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu ka hadlayba ay ku dadaalayaan in Jarmalka wadamada safaaradda Maraykanku ay ka fulisay ayay kamid ahayd trainingka hay-adaasi TENT la yidhaahdo. Marka TENT Refugee Partnership oo European Unionka waaye. Marka hay-adaas dadka ayay tababaraysaa ajaanibta ama soo galootiga ah. Marka la tababaro kadib, kambaniyada waaweyn ayaa shaqooyin lagala raadinaya. Haddaba maxaa sababay in baarlamaanka Jarmalka arrintan xilligan ay ka doodaan? Rugta ganacsiga ee Jarmalka oo 22,000 oo shirkadood ka kooban ayaa waxa ay yidhaahdeen shaqaale yaraan 53% ayaa nahays. Marka wax noo shaqeeya ayaan balla'nahayay taagan yihiin shirkadihii waaweyn, ilaa iyo 22,000 oo kambaniye waaweyn oo dalka Jarmalka. Marka baaritaan la sameeya waxaa lagu ogaaday in ilaa iyo 400,000 oo shaqaale xirfad leh oo ajnabi ah uu Jarmalku u baahan yahay sanad kasto. Marka arrintan waxay hadda Jarmalku kaga dayanayaan wadamada Canada iyo Maraykanka oo sanadihii u dambeeyaba kumanaan shaqaale xirfad leh wadankooda keenayay oo wadamada dibadda ka keenaya, ama Shiinaha ama Hindiya ama meelo kala duwan, Hindiyaba ha u badnaato. Marka labadaasi wadan oo Maraykanka iyo Canada ayaa Jarmalka hadda arrintan uu kaga dayanayna. Marka si dhaqaalihiisa wadankaasi uu u kobco, waxa uu u baahan yahay dad shaqeeya. Wadankaas haddii uusan dad shaqeeyo helin, micnaheedu waxay tahay dhaqaalihiisu ma kobcayo. Marka Jarmalku sharcigan ayay soo saareen. Sharcigan faahfaahintiisa inta badan waa ay dhiman tahay, laakiin muhiimadiisa koobaad waxay tahay sidoo kale Soomaalida soo galootiga ah oo hadda Jarmalka jooga arrintan fursad ayay u tahay. Haddii aad tahay qof soo galooti ah oo Jooga wixii ka horeeyey bishii saddexaad ee sanadkan hadda aynu ku jirno 29-keedii, waa sanadkan 2023-ka. Haddii aad tahay qof soo galootiya oo Jarmalka joogay, micnaheedu waxay tahay waad shaqayn kartaa, laakiin muhiimadda koowaad waxay tahay qofku luqadda Ingiliishka ama Jarmalka midkood inuu yaqaano. Marka arrintaasina waa arrin wanaagsan soo galootigii Jarmalka jooga. Jarmalku markii hore waxay ka mid ahaayeen wadamada yar ee shaqooyinka laga helo marka la eego wadamada Midowga Yurub ku jira. Marka shaqaalaha xirfadda leh markii hore maxaa lagu xiri jiray? Caqabadihii badnaa ayaa la khafiifiyey oo dadka lagu xiri jiray marka Jarmalka ay doonayaan in ay shaqooyin ay u imaadaan, si Jarmalku u soo jiito shaqaalaha xirfadda leh ee ajnabiga ah ee wadamada Midowga Yurub aan ka tirsanayn. Waxaa la sameyn doonaa card loogu magacdaray Opportunity Card, oo ah kaarka fursadda ayaa qofka la siin doonaa. Qofkaasi marka dhibco ayuu shaqaysan doonaa marka kaarkaasi uu helo. Micnaheedu waxay tahay qofku waa inuu luqadda Ingiliishka ama Jarmalka midkood uu yaqaano, islamarkaana sidoo kale qof xitaa saaxiib ama ehela waa inuu ku leeyahay wadanka Jarmalka, ama xaas ha ahaado ama sidoo kale ninka halkaasi ka shaqeynaya xaaskiisa ay ka maqan tahay, ama sidoo kale haweeneyda uu ninkeedii ka maqan yahay oo kale. Sidoo kale waa inuu jiro qof shaqeeya oo Jarmalka jooga oo labor marketka ku jira oo qof shaqeynaya waa inuu halkaasi joogo. Marka Opportunity Cardkan sidoo kale waxa uu fursad u siinayaa qofka in 20 saacadood toddobaadkii uu shaqeyn karo, part time ahaan uu u shaqeyn karo. Markii hore Jarmalka haddii aad imaanayso waxaa lagaa rabay in aad degree haysato weliba Jarmalka laga aqoonsan yahay. Hadda arrintaas meesha waa ay ka baxaysaa. Shaqaalaha xirfadda leh loogama baahnaan doono wax degree ah oo Jarmalka laga aqoonsan yahay oo shahaado jaamacadeeda inuu haysto. Waxaa la fiirin doonaa oo keliya qofkaasi ma haystaa khibrad 2 sano oo shaqo professional ah oo qofkaasi uu khibrad u leeyahay oo uu ka shaqaynayay. Marka wax degree ah, xitaa haddii uu haysto degree wadankii uu ka yimid laga aqoonsan yahay qofkaasi, micnaheedu waxay tahay wadankii uu asal ahaan ka yimid hadduu degree ka wato qofkaasi Jarmalka waa uu ka shaqayn karaa. Sidoo kalena qofku haddii uuba shaqo ka haysto wadanka Jarmalka oo intuu shaqo helay uu awoodi waayey in uu tago, micnaheedu waxay tahay job offer haddii aad already haysato Jarmalka waad imaan kartaa, shaqadaasina waad bilaabi kartaa, iyadoo weliba digriigaada dib loo weli aan uusan aqoonsan wadanka Jarmalka oo baaritaan uu ku wado, shaqadaadii waad bilaaban kartaa oo waad sii shaqayn kartaa. Sidoo kalena sharcigan cusub waxa uu dhigayaa waxa la yidhahdo dual citizenship, oo ah qofku haddii uusan wadan Midowga Yurub ka tirsan uusan ka imaanin in loo ogol yahay dhalashadiisa wadankaasi uu ka yimid iyo dhalashada Jarmalka hadhowdii marka uu shaqeeyo in uu labadaasi heli karo. Sidoo kalena qofku haddii uu wadanka Midowga Yurub, waxa uu Jarmalku uu ansixiyey wax la yidhaahdo blue card oo dadka wadamada Midowga Yurub ka tirsan ay imaan karaan oo ay ka shaqayn karaan oo blue cardkaasi la siinayo. Qofku blue cardkaasi sidoo kale waa uu keep garayn karaa oo wuu sii haysan karaa. Marka Jarmalka waxay u muuqataa marka hadda in uu fahmay muhiimadda dadka soo galootiga ah ay leeyihiin iyo dadkaasi inay yihiin dad doonaya in ay shaqeeyaan. Marka haddii aad tahay Soomaali oo aad wadankaasi joogtay wixii ka horreeyey 29-kii bishii saddexaad ee sanadka 2023-ka, haddii aad luqadda Ingilishka ama Jarmalka midkood taqaano, micnaheedu waxay tahay shaqada waad bilaabi kartaa, wadankaasi waad ka shaqayn kartaa. Marka sida muuqata faahfaahinta sharcigan intiisa badan hadda waa uu harsan yahay, laakiin waxay muhiimadii sharcigan ay tahay in Jarmalku uu ogolaanayo shaqaalaha xirfadda leh ee ka imaanaya wadanka dibadiisa inuu u ogolaanayo. Waxyaabaha laga soo reebay waxaa ka mid ah qofka xitaa arday ahaan haddii uu ku joogo wadanka Jarmalka amaba uu tababar shaqo u yimid, micnaheedu waxay tahay qofkaasi isagoo wax baranaya ayuu shaqaysan karaa si uu noloshiisa u dabero. Haddii xitaa arday aad tahay wadankaasi arday ahaan aan ku joogto. Markii hore qofka ardayga ah inta badan hadda Maraykanka oo kale haddii ardaynimo aad ku joogto laguma ogolo wax campuska jaamacadda ka baxsan inaad meel ka baxsan shaqo aad u aado. Libraryga iyo meelaha cafeteriada oo jaamacadda gudaheeda waad ka shaqayn kartaa. Marka sidaasi oo kale Jarmalka hadda marka waxa uu ogolaanaya ardada in ay shaqaysan karaan, part timena ay wax baran karaan, part timena ay shaqaysan karaan si ay noloshooda ay u dabaraan. Sidoo kale dadka IT-ga ku takhasusay oo doonaya in Jarmalku wuxuu yidhi dadka IT-ga ku takhasusay wax degree ah laguma xiri doono. Dadkaasi oo degree Jaamacadeeda micnaheedu waxay tahay inay caddeeyaan in IT-gan ay barteen, islamarkaana ay kusoo shaqeeyeen oo 2 sano oo khibrada ay leeyihiin. Marka sharciyadaasi oo idil Jarmalku hadda waa uu qafiifiyey sida muuqanaysa. Sidoo kale shaqaalaha xirfadda leh waxaa loo ogolaan doonaa in ay sii haystaan, sida aan hadda horey idinku sheegaba, EU Blue Cardka la yidhaahdo oo la aasaasay sanadkii 2012-ka. Jarmalku uu ogolaaday EU Blue Cardkaasi. Sidaasi darteed qofku waxa uu ku heli karaa deganaanshaha rasmiga ah ee wadanka Jarmalka, isagoo sidoo kalena aan qofkaasi uusan ka imaanin wadan Midowda Yurub aan ka tirsanayn. Marka fursadahaasi waa fursad aad u wanaagsan oo Jarmalku sharciyadiisii uu wax badan ka bedelayo. Marka qofka education levelkiisa lama fiirinayo, muhiimaddu waxay tahay qofku xirfad ma leeyahay. Xirfadaasi xitaa haddii uusan degree wadan, in experience uu u leeyahay muddo 2 sano ah uu xirfadaasi uu kusoo shaqeeyay. Marka isbedelkaasi ayaa Jarmalka hadda ka dhacay oo baarlamaanka Jarmalka Jimcihii 3 maalmood ka hor ayuu meel mariyay dood dheer kadib. Dowladda ayaana soo bandhigtay. Waxay dowladdu doonaysaa inay ka faa'iidaysato awoodda dadka soo galootiga ah oo la arkay inay yihiin dad shaqada u caaboon oo doonaya in ay shaqeeyaan. Marka kaarkan aan idiin sheegay, opportunity cardka la yidhaahdo, inkastoo faahfaahintiisu inta badan ay harsan tahay, waa system dhibca ku salaysan oo qofku kaarkaasi dhibca ayuu shaqaysanaya. Haddaba qofkaasi shaqadiisu sida ay tahay, waxyaabaha ku xiran waxaa kamid ah skillskiisa, xirfadiisa, ageka qofkaas, inkastoo aan la sheegin ageku inta uu noqon doono qofkaasi, da'diisu imis ayay jirtaa, qualificationka amaba xirfadda uu leeyahay shaqo. Waxyaabahaasi oo idil ayaa qofkaasi opportunity cardkaasi uu ku shaqaysan doonaa. Wixii faahfaahin ah oo kasoo kordha arrimahaasi, haddii Alla idmo, waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin isbedel weyn ayaa Jarmalka baarlamaankiisa uu sameeyey, islamarkaana in muddaha ay ka doodayeen, halka wadamada Midowda Yurub qaarkoodba sharciyadii soo galootiga ay sii adkeynayaan. Laakiin cabasho badan ayaa kasoo yeedhaysa qaar kamid a wadamada Midowda Yurub oo ah dadkii shaqaynayay inay sii gaboobayaan ama ay sii duqoobayaan oo ay u baahan yihiin dad cusub oo shaqeeya. Marka wadamo kale oo badan oo Midowda Yurub ayaa laga yaabaa in iyaguna sharciyadooda dhanka immigrationka ay wax ka bedelaan, si wadamadaasi dhaqaalahooda hadda sida lagu jiro coronaviruska iyo dagaalkan Ruushka iyo Ukraine iyo waxyaabo fara badan ayaa wadamada caalamka dhaqaalahoodii hoosu dhac uu ku yimid. Marka waxay doonayaan wadamadaasi si dhaqaala burbur uusan ugu imaanin in dhaqaalahooda ay kor u soo qaadaan. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.